Aniga waxaan u malaynayaa haddaad fiiriso hadda intii aan soo soconnay, afartii sanaba waxaan doorannaa madaxweyne cusub, hay-ado kaleeto cusub oo baarlamaanka uu ka mid yahay, waxaana loogu talagalaa inay shaqo qabtaan. Sidaan hadda soo aragnay, waxaan marnaa meertaan marnaa. Shir baa la qabtaa, waxbaa lagu heshiiyaa, hay-adihii baa ka dhasha, doorashaa la galaa. Madaxweynaha markuu soo baxo iyo hay-adahaas la dhisayo si baarlamaanka oo kaleeta, dabaaldeg ay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ka dhigtaa. Xoogaa markii la socdo, dowladdii ay hawl gasho, waxbaa soo baxbaxa. 4 sano dhammaadkeedana waxaan galnaa waxaa la yidhaha isxagxagasho, is-eedeyn iyo madaxweynihii oo laga daba laalaado. Doorashaa la galaa, wuu baxaa, mid kalaa yimaada. Waxaan galnaa haddana mashxarad iyo, maxaan ku dhahdaa, dabaaldeg baan galnaa. Xoogaa markay socoto haddana waa la isqabsadaa. Aakhirka isagoo wax laga sheegaya ayaa kii kaletana baxaa. Intaan hadda soo arkayna laga soo intaa waa meertada aan galno oo Soomaalida ay gasho maarata. Waxaa intaa noo dheer, 20 sana waxaan ku dhex jirnaa Carta laga soo bilaabo. Waxaa la yidhi dowladdan 4 sanay haynaysaa, 4 sano markay dhammaatana waxaan ka guuraynaa xaaladda aan ku jirno oo ah 4.5-ta wax lagu qaybsanayo. Waxaan u guuri doonaa sida adduunyadaba looga dhaqmo, xisbi iyo isdoorasho iyaan geli doonaa. 20 sano gudaheeda waxaa noo suurageli weyday inaan ku guulaysanno in dadka Soomaaliyeed sanduuq ay codkooda ku ritaan, qofka ay rabaanna xildhibaan ka dhigaan, qofka ay rabaanna hogaanka ugu sarreeya dalka ay u dhiibaan. 20-kaas sano waa noo suurageli weyday. Su-aalaa dhalanaysa marka: yaa ka mas-uula? Yaa hortaagan Soomaaliya inay ka gudubto marxaladda ay ku jirto oo ay gaarto in dadka ay helaan xaqooda dastuuriga, ay helaan oo wax doortaan? Yaa hortaagan? Waxaa hortaagan nidaamka aan haysanno siduu u shaqaynayaa hortaagan. Aniga waxaan mar walba arkaa uun iyadoo la eedeynayo madaxweyne la eedeynayo. Horeyna waa usoo aragnay, madaxweyne hadda joogana waa la daba taagan yahay. Ani waxaan u malaynayaa inay ka weyn tahay hal qof in la eedeeyo, waa ka weyn tahay. Nidaamka noo degsan oo dhan baa khaldan. Nidaamkaasna wuxuu u baahan yahay in la saxo u baahan yahay. Meesha uu ka khaldamayna waxay tahay sida haddeertaan Xildhibaan Dalxa iyo Senator Imaan hadda Amiin hadda ay ka sheekeynayeen, bilowga horey naga khaldanta. Waxay u baahan tahay markaa bilowga laga soo bilaabo in la saxo, oo micnaha ay tahay adduunyada tan aan ku dhex noolnahay cid sida annaga hadda u noolnahay u nool lama arko. Yani waxyaabaha asaasiga ahba naga maqan ba. Waxaa naga maqan adeegii baa naga maqan. Ilmaheena caafimaad ma haystaan, waxbarasho ma haystaan. Waataan dhehaynay caruurta inta badan bannaankay taagan yihiin. Magaalada tan Xamar haddaad fiirisood ku wareegto, waxaad helaysaa dhalinyaradii soo qalin jabisoo jaamacadaha ka soo qalin jabiyey oo shaqa la'aan meelaha la taagan, meelay aadaanna ayna jirin. Awal badihay isku tuuri jireen, badihiina waa laga soo xiray. Waxaad qiyaastaa qof hami qaba oo mustaqbal raba oo dhalinyaro ah oo 12 sanona dugsigii sare looga soo saaray, 4 sano, maxaan ku dhaha, jaamacad looga soo saaray, oo maanta weli guriga hooyadii iyo aabihii jooga oo canjeeradii weli ayaga ka sugaya, oo haddaad tiraahdo maxaad u shaqaysan weydana uu ku leeyahay shaqo ma jirto. Xogaaga yarkaa shaqada soo oo baxdana waxaa lagu bixiyaa, maxaan ku dhahdaa, cadaalad daraa lagu bixiyaa. Waxaa magaalada Muqdisho ku yaala xarumo fara badan oo aan qiyaas lahayn. Xarumahaasi waxay gacanta ku hayaan dhalinyaro la yidhaahdo dhaqan celis baa loo geeyey. Qaar dibadda ka yimaadeen, laakiin intooda badan waa kuwii dalka joogay waaye, oo maxaan ku dhaha mukhaadaraad galay, nolosha ka xumaatay. Mustaqbalku dhalinyarada Soomaaliya saas u halaysan yahay. Haddaad tidhaahdo hadda waan safraya, haddaad tidhaahdo magaalada noogu soo horeyso Jowhar haddaan rabno inaan aadno, diyaarad baanu raacaynaa. Baydhabo diyaarad baanu raacaynaa. Magaalooyin 60 kilomitr laysu raacaa. Waxaasoo dhan waa caqabad taagan. Dhaqaalaheenni aan intaa haddaad iga raalli, dhaqaalaheenni wuxuu yaallaa meel hoosuu yaallaa. Waxaasoo dhan oo naga hadlaysan waxay hagaagi karaan oo keliya marka siyaasadda ay noo hagaagto, hay-adaheena siyaasiga ay noqdaan kuwa u guta waajibaadka dastuurka ku qoran. Marka intaa laga helo, Ayaa wax noo hagaagaya. Marka waxbaa naga hadlaysa horta inaan qirno weeye. Waxa weeye, waxba na anfici mayso inaan mataqaanaa dad baan dooranay, baarlamaan bay gale, madaxweynaan dooranay, 20 sano wax noo tari weyda. Yani waa run weeye, jidadka haddaa fiiriso, jidkaa shalay sii la mari jiray, jidka fiican waxaas maahan. Dowladnimada dhismaheedaanu rabnaa inay dib usoo noqoto. Dooda marka waa inay noqotaa sidee loo dhisaa dowladnimadeena, sideen dhabaheen u marnaa, sideen isu kaashanaa, maxaa naga hadlaysan, maba la isweydiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.